Walaalnimadii aadna tusteen, murugtii aad nala qaybsateen, xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen. Maanta hadalkeennu oo aan joogno khatinkii, kelmadda noo munaasabka ah waxaa waaye inaan idiin mahad celinno Soomaalida dhammaan walaalnimadii aadna tusteen, murugtii aad nala qaybsateen, xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen. Runtii si aad u qurux badan oo aan isleeyahay hore looma arag ayay u dhacday. Waxaan isweydiinay oo runtii noo soo baxday, ugaasku markii horena waa naga dhexeeyey intuu noolaa dadka badan ee Soomaalida, haddana markii uu geeriyooday inuu naga dhexeeyo ayaa noo soo baxday. Marka runtii arrintaas mahad weyn oo ballaaran ayaan ka celinaynaa, abaal weyn oon la iloobi doonin na waa idinkaga haynaa oo meel noo idin yaalla. Wuxuu abuuray isku soo dhowaansho, dadku isku soo dhowaadaan, istusiya waxay isku yihiin, waxa ay wadaagaan iyo waxa ka dhexeeya, idinkoo qof qof ah, reer reer ah, madax iyo shacab Soomaaliyeed oo aan loo kala harin. Runtii la isxasuusiyey waxa la isku yahay dadka Soomaalida, jiirku meeshuu isaga yaallo la isxasuusiyey. Ducayseen oo noo ducayseen, dardaaranteen ood nala dardaaranteen. Ducadaas Allaha noo aqbalo, dardaarankiinana Allah nagu anfaco. Waxaan u malaynayaa runtii ififaalo qurxoon ayaa muuqda. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyaahu iyo tawfiiqda iyo isu ducaynta iyo isdardaarankaas inay gogol u xaari doonto waxa soo socda oo dhalan doona. Ducooyinkiina waxaa ka mid ah ood noogu ducayseen waxaa waaye Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo ama hana wada siiyo mid naga wada dhexeeya. Taasna waa xoojinaynaa, aad iyo aad idin kugu mahad celinaynaa. Hadalku maanta waa gaaban yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.